Calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam wabacd. Shirku meel wanaagsan buu marayaa. Shalay furitaan bay ahayd, madaxdii qaranka iyo dad kaloo maaragtay martiyaho waaweyn iyo culummadii Soomaaliyeed qayb ka mida ayaa maaragtay hadlay. Furitaanka shirka shalay saas ayuu ku dhammaaday. Hal mawduuc baa shalay laga hadlay. Maanta insha Allahu tacala uu xooggiisa bilaabanaya haddii Ilahay. Waxaa laga hadlayaa qodobadii la qoray, maaragtay hadda alla kuro jadwalka. Jadwal baa yaal meesha, jadwalkaas oo maaragtay tixano ah ayaa looga hadli doonaa haddii Ilaah yirahdo. Ima hor yaalla hadda jadwalka, laakiin jadwalaa degsan maalin walbaba. Laakiin guud ahaan waxaa looga hadlaya waxaa weeye midnimada ummadda Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed, khilaafaadka in meel layska dhigo, in loo soo jeesto dalka, in loo soo jeesto Soomaaliya, midnimo loo soo jeesto, dhiigga daadanaya meel layska yani la joojiyo, dadka ay maslaxa lala dhex galo. Ummadda waa muslim 100%. Dadkan oo Soomaalida Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku manadaystay, islaamka ku manadaystay. Marka wax ay isku khilaafsan yihiin waxyaal yar yar oon macno lahayna ummadda dhexdooda ayaa dhibaato looga abuuray. Marka waxaa in meel layska dhigo ee loo soo jeesto maslaxada ummadda Soomaaliyeed ee sarreysa. Su-aalkaas meesha waa geli karaa, laakiin marka si loo fiirsho culummada mid waa ku midaysantahay. Usuusha diinta islaamka iskuma khilaafsan culummada Soomaaliyeed. Taa horta waa in la ogaado. Diintan usuulay leedahay, iskuma khilaafsana. Waxaa jirta laakiin aragtiya la kala leeyahay. Aragtiyadana bani aadamka dhan ayaa sida ah. Hadduu gaal yahay, hadduu muslim yahay, aragti ayuu leeyahay qofkaana. Wixii uu aaminsan yahay, wuxuu kala dhex baxo iyo wuxuu bannaanka ka keensado, intaba aragtiya uu yeelan karaa. Marka aragtidaasaa meesha taalmahane culummada Soomaaliyeed wax usuula ama wax shareeca islaamiya oo aasaas u ah ay isku khilaafsan yihiin haba yaraatee ma jirto. Waa hadlan culummada taas dowrkooda. Aniga waxaan leeyahay dowrkoodu waa muuqdaa. Meelo badanaa laga hadlay, meelo badanaa ma arkaysaa shirar lagu qabtay, meelo badanaa aragtiya laga kala dhiibtay. Ma qarsoona culummada dowrkooda, laakiin waa la odhan karaa meelaha qaarkood yacni aad iyo aad laysagama xil saarin, laakiin culummadu mar walba waa hadlaan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta waddanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.